Soo gabagabowday munaasabadii sida rasmiga loogu furay wejiga koowaad ee dekedda Berbera ee la ballaariyey. Hadda waxay la joogaa wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada, sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo dabcan mashruucan bilowgiisii shaqada ku jiray xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Mudane hogaamiye, shaqadii aad bilowgeedii wax ka ogeyd maanta ayaa la joogaa wejigeeda hore gebagabadii. Waa sidee dareenkaagu?
Wallahi dareenkayga aad buu u fiican yahay. Waan ku faraxsanahay in Somaliland wax u soo kordhaan, inay riyadii ahayd in Berbera la dhiso oo ay noqoto hab isku xidhaa Somaliland iyo dunida kale ay rumowdo, in riyadii xilligii dowladda aan ka mid ahaa Siilaanyo la bilaabay, guddiga aan ka midka ahaa lagu kala saarayay kambaniyadii uu Sacad halkaa ka sheegay ilaa shanta kambani ahaa, markii u dambaysana ay anigoo dowladda ka sii maqan DP World ku guulaysatay, inay maanta wax u kordheen oo wax qabsoomeen. Wax kastoo Somaliland u qabsooma oo u kordha waxa weeye waan mahadinaynaa, waan bogaadinaynaa, waanan ku faraxsanay.